Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Som News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, warmurtiyeedkii la isku afgartay oo shirkaasi laga soo saaray. Barnaamijka waxaa marti ku ah Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi iyo sidoo kale siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan oo aan isla falanqeyn doono qodobadii shirkaasi kasoo baxay iyo siday u arkaan. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka ee Som News.
Waa dhownahay, saaxib.
Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa laga soo saaray, sidaan dhammaanteena la wada soconay, qodobo oo isku afgarteen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkaasi maxaad is leedahay xilligaani waxyaabihii kasoo baxay ummadda Soomaaliyeed ayay waxtar uleeyihiin xilligaani, malis odhan karaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan mahad gaar aan u celinayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, isaga oo madaxweyneyaasha gobolada ninkii ugu dambeeyey ahaa, maamulkiisa oo ugu dambeeyey, haddana juhdiga iyo maskaxda caafimaadka qabta iyo muxuu ahaa soomaalinimada oo geliyey oo isu keenay dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii. Horta aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u arkaa si soomaalinimo ah oo qurux badan inay tahay. Waxa weeye xaqiiqiyan dadku wuxuu u baahan yahay deganaan, dalku deganaan buu u baahan yahay. Waxaad arkaysaa in magaciisii magaaladan 30 kilomitr noo jirto Afgooye in laga soo baxay yaxaasyadii ay marayaan kontaroolkii dhulkaas dadka ay cunayaan. Dal sidaa ku sugan, meelaha kalena waa kasii daran naga fog fog. Dal sidaa ku sugan in maanta anaa madax noqonayo, aniga haliigu daray iyo aniga haliigu badiyo iyo kan waayo iyo dhaqaalihii halii fur lagu guurkarto, marka ayaan darro waay. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida ay u ogolaadeen, ay u ajiibeen in shirkaas ay tagaan, wakti badan ay ku lumiyaan ayaga oo maslaxa ummadeed raadinaya. Taas ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabaha kasoo baxay waxaan leeyahay wax fiican waaye, waa wax fiican waa noqon karaan, bal ayaa meesha ku jirta. Waxaa meesha ku jira od Axmed Madoobe meesha hadii laga soo tago, haddana afkoo kaloo la imaan doonaa seelyela hadii ilaa nin maaha, nin xor oo soomaalinimo u xuraysan maaha, seel yeeli doonaa waay, maxaa laga qaban doonaa? Marka shirkaas wax kheyr qaba Ilaahay ha kasoo saaro. Soo noqodkana haddana waxa waaye waa iyadana wax fiican baa kasoo bixi doona. Biyaha Cadaadan waxaan umalaynaa Soomaaliya o dhan inay doono doonto oo meesha la wada aadi.
Aada umahadsan tahay siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Waad maqlaysaa Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi sida uga hadlay ama usoo dhaweeyey shirkii Dhuusamareeb siyaasiga. Adiga aragtidaada la xiriira maxaad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, Ilaahay baa mahad iskale, waana idiin mahad celinayaa. Saaxiibkay siyaasi Xuseenna waa salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama na maqlaysana waa salaamayaa. Intaa kadib, shirkii ka dhacay Dhuusamareeb aada iyo aad baan ugu hanweyneyn. Soomaali way u hanweyneyd meelay joogtaba. Qalbigaanu ka wada jeclay wanaagiisa inuu la arko, in Soomaali ku heshiiso. Waxaan u arkaynay tilaabo horey loo qaaday oo mudan waktigeedii inay tahay baan u arkaynay. Aniguse waxaan u arkaa inuu zero kusoo dhammaaday. Anigu fekerkeyga.
Maxaad u sababeynaysaa?
Waxaan u sababaynayaa, dhowr iyo toban maalmood baa la fadhiyaa Dhuusamareeb. Dhowr iyo tobankaa maalmood waa la wada hadlayay. Waxa la isku haystana ma ahan soomaalinima tahay iyo Soomaali matiid la iskuma haysta. Waxaa la isku haystaa doorashadu qod iyo qof iyo cod ha u dhacdo iyo doorasho dadban ha u dhacdo. Dalku waa baarlamaan, baarlamaanista wey, golaha sharci dejintaa xukuma, madaxweynaha xukuma. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaan xasuusnahay golaha wasiiradu inay soo barsitaareeyeen doorashadu qaabkay u dhici lahay oo ra-iisul wasaaruhu soo saxeexay in doorasho qof iyo coda la qabto. Wuxuu la hor keenay golaha shacabka baarlamaanka. Golihii baarlamaankuna waa ka dooday.
Waa ansixiyeen, aqalka saraa la geeyey, waa ka doodeen, waa ansixiyeen in qof iyo cod la qabto. Bal hadalkaa u fiirso, meel shaarac ah oo ummadda islaamka oo dhani daawanayso yaa madaxweynihii iyo labadii guddoomiye baarlamaan oo hareeraha ka taagan iyo ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii yaa warqadii lagu akhriyey. Markaasuu ku saxeexay in doorasho qof iyo coda la qabto. Wixii shaaracaas lagu saxeexay oo lagu qabtay oo lagaga hadlay oo beesha caalamka ogaatay oo Ilaahay ogaa, ummadduna ogey, in maanta la yidhaahdo ma dhacayso doorasho dadban ha loo qabto, ay yidhaahdaan maamul goboleedadu, oy diidaan sharciga baarlamaanka, oy diidaan sharciga golaha wasiirada, oy diidaan saxiixii madaxweynaha, anigu uma arko wax faa'iida.
Aada umahadsan tahay. Waad maqlaysaa siyaasi.
Saaxiibkay Bedel aad iyo aad buu u mahadsan yahay abwaanka. Waxaa la rabaa wacyiga in lagu xisaabtamo. Waa sax in ballanqaadka uu sheegayo waa jiri. Maxaa ka dambeeyey? Wax kasta oo la qaban lahaa nimankan hadda meesha isugu tegay, waad ogeedeen qaarkood inay lugaha qabteen dowladdii hore socodkoodii ay lugaha ka hayeen oo la dhaqaaqi waayo. Yaa waaye ninka awood u leh inta dad saf dhaadheer la soo geliyo, saf la galo, cod la bixiyo, la soo noqdo, nabad loo joogo? Aniga inay suurtagelayso Ma jirto.
Adiga waxaad qabtaa oo fikirkaaga ah Doorasho qof iyo cod xilligaani Soomaaliya ma ka dhacayso?
Maya, maya.
Waa ka aragti duwan tahay, Nabdoon.
Hataa Muqdisho aan joogno kama dhici karto. Muqdishada aan joogno kama dhici karto xaqiiqiyan marka laga hadlayo. Laakiin waxaa fiican aqliga inuu shaqeeyo, muwaadinimada ay shaqeyso, sidii kale oo un wax lagu habeen lahaa oo muddooyinkii horeba soo socday, qaabkii un mid dadban iyo mid kaleba.
Laakiin waa la dhacsantahay mo waxyaabihii ka soo baxay shirka?
Shirka waxyaabihii kasoo baxay ma dhammaystirna, laakiin wax fiican waxoogaa waa rajadeeda ma xumo. Haddii markii nin walba gobolkiisii oo tago oosan sidiisii iscaburi doonin, waa ognahay.
Walaac baad ka muujinaysaa.
Rag badan waa ognahay, rag badan oo magaciisii markaa meelihii tagaan haddana meelo kale laga soo buushgaray doono waa ognahay. Aad baan ognahay sida Puntland oo Jubbaland oo kale, haddii caburiskaas oosan ku imaanin oo haddana meesha oosan ka bilaabin, waxa weeyaan isku soo noqoshada dambe wax fiican oy Soomaalida ku tiirsata ayaa kasoo baxaysa.
Ay nabadoon Bedel, waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan, ma muuqanaysa xilligan in doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ka dhacdo.
Adeer, horta aan kuu warramo. Hale hadday maqaar diidaysay, Soomaalida ku baabaadaa meelo daldaloolay ka daydaa. Waxay horta la diidaya maba dhici karaan. Waxaadan rabin ma dhici karaan, laakiin wixii la rabo oo dadku raalli isaga yahay, si geesgooda ka qalloocnaato waa dhici karaa. Waxaa soo haray dadka meesha isugu tegey. Waa toddoba qof horta qof dadka shirka meesha ku tegey. Waa shanta maamul gobol, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha. Lix isku dhinac bay marta, madaxweynuhuna dhinac buu marta. Lixdu waxay rabaan doorasho dadban, ma fahamta, oo corruption leh, oo musuq maasuq leh, oo nin jeclaysi leh bay rabaan. Madaxweynuhuna wixii shaaracaa lagaga cadeeyey oo uu kaga hadlay uu leeyahay la fuliyo. Waxaa soo haray doorashada. Haddii berri la qabto, berri iyo haddii 5 sano dabadeed la qabto, horta cadceeddu meesheedii unbay ka soo bixi, wax dhibi ma dhacayo. Waxaa soo haray dowladdan maanta joogta 14,750 qof bay ku joogtaa oo doorasho dadbana, oo calaa qof 51 baa soo doortay, waa ogtii ya 18 degmo oo xor ah oo maanta dowladdu gacanta ku hayso. Haddii degmadiiba 200 oo qof ka soo baxdo, imisay noqonayaan? Idin weydiiye.
Marka waxaad qabtaa adiga.
Gowdhe, meesha marka 14,700 ay ku joogto, haddii 1 milyan codayso, 1 milyan oo Soomaaliya oo qof iyo cod ugu rido, soo tilaabo hore loo qaaday maaha ya? Adeer, maan runta isu sheegno? Qandaraas baa raggani soo qaatay. Nin waliba dalka dilaal buu ka yahay. Dowlado shisheeyay dabada kula jiraan. Nin waliba 14-kan beriya la qabsadayna, nin walba dowladdii uu qandaraas ka soo qaato la soo tashanaya, uu leeyahay halkaasaan mari laahay, maxaan ku darnaa? Saas yeel baa leeyahay. Wixii loo soo yeeriyo hadhowna shirka la imanaya.
Nabadoone, haddii dhanka laga fiiriyo hadalka siyaasiga, Soomaaliya waa wadan burbur muddo badan ku jiray oo hadda soo kabanaya. Marka adiga fikirkaaga waxay kula muuqataa in xilligaani doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhici karto?
Waa ka dhici kartaa haddii lagu talagalo oo raalli laysaga noqdo oo guddigii doorashooyinka qorshihii ay soo jeediyeen ay la raaco, waa ka dhici. Sababtoo ah Xasan Sheekh aan kuu sababay, Xasan Sheekh iyadoo oo aan baarlamaan u ansixin Oo guddi oyna u ansixin guddi maamul goboleedu 6 bilood buu ku darsaday, waqtigiisii dhaaf. 6daa biloodna processkii baa socday doorashada. Guddiga doorashooyinkuna waxay soo saareen laba ajende oo midna 6 bilood ku biirayso, midna 4 bilood ku biirayso xilliga dowladda u harsan. Haddii labadaa ajende mid la raacay tiri oo baarlamaanku ansixiyo, 11 bilood iyo 9 bilood baan ku qaban karnaa, 13 bilood iyo 11 bilood yaan ku qaban karnaa. Ma garad war macdan baa guban, ma kabcadaa gubanaysa haddii sharcigaa la raaco oo baarlamaanka wixii ansixiye la raaco? Haddiise hadda lafteeda ay diideen, ma baarlamaanka dib loogu soo celiyo, la yidhaahda baarlamaankii arrintan dib u eegis lagu sameeyo, wax ka bedel.
dib u eegis lagu sameeyo,
Maamul goboleedadu ma ayagaa dalka sharcigiisa dejiya mise ayagaa la xukumaa? Waa gumarotoorayaal. Marka adeer, sagaal madaxweyne amar isma siin kartee, bal horta magacyadan qaar hala dhimo, dalku hal madaxweyne ha yeesho. Haddii madaxweynahan uu yahay maamul goboleedna, Hanaloo sheego, shacabkaa loo cadeeyo.
hanaloo sheego. Aad waa mahadsan tahay, Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi. Waad maqlaysaa siyaasi Xuseen Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod xilligaani Soomaaliya oo ay ka dhici kartaa. Adigna waad ka aragti duwan tahay, waxaad leedahay doorasho qof iyo cod xilligaani ma dhici karto.
Saaxiibkey waa Bedel, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxyaabo badan oon ku waafaqsanaha jiro oo hadda oo ka dhawaajiyey. Wuxuu sheegay 6 iyo 1 inay noqdeen oo magaciisii madaxweynuhu keligiis oo meel soo istaagay, inta kalena ay xirig jiidku ay dhinaca ay mareen. Madaxweynuhu waa nin muwaadin ah, runtii xaqiiqiyan waa nin muwaadin ah, waa nin Soomaali ah, laakiin nimanka xarig jiidka ku jiro inta badan waa soo saaxiibkay u sheegay, waa ku waafaqsana, kulli wada dalaal waay, all wada dalaal waay. Marka qof iyo laba laga reebo wada dalaal waay. Marka waxaan rabnaa
Fikirkaaga maxaa iska bedela haddaade?
May, wax iskama bedelin. Wixii saxa inaan sax waan idhaahdo waay, wixii khalad aan idhaahdo.
In la isku raacaa fiican wixii sax.
Wixii sax in laisku raacaa fiican.
Aad iyo aad.
Waa run, waxaa la yidhi wax yar baan dowladdan u hartay. Waxaa la yidhi waxaa loo dareerayaa magaciisii seejooyinkii waxaa loo dareerayaa baa la yidhi. Waxaan rabaa markaan leeyahay ma suurta galayso, mathalan gobollo badanaa maqan. Jubbaland marka laga reebo Geda marka laga reebo, Jubbaland meel cod la geen karo ma jiro, meel shakhs qof iyo cod la dhigi karo ma jiro.
Gobolada maqan noo sheeg.
Jubbadii dhexe waa maqan tahay, qadkaa ka maqan tahay. Xaggee lagu qabanaa?
Halkee kaloo maqan?
Waxaa kaloo maqan tan laftigeed xaggee Kismaayo keliya joogaa ninkan, dekedaas oo ku ilaashadaa oo iyo elborkaas oo ku ilaashadaa.
Marka laga soo tago arrinta Jubbaland oo aad leedahay xilligaani doorasho qof iyo cod halkaasi ma gaari karto, gobolada kale bal ka waran bal sida ay howlahooda.
Aniga fikirkeyga waxaan aaminsanahay oo ku taaganahay qof iyo cod inaysan dhici karin, aan dhici karin. Waxaa fiican wacyiga inaan fiirino. War dalkii qaaraa gacan ku jirinba, kuwa dalka maqan oo dad kale ay haystaan xaggee la geynayaa? Waay codadkooda xaggee la geynayaa? Ma electroniga lagu samaynaya? Xaggee la geynaya?
Aad waa mahadsan tahay, siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Sidoo kale shirka warmurtiyeedka laga soo saaray sidoo kale waxaa ku jirtay inay wada shaqeyn dhex marto madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana la iska kaashado la dagaalanka Al-Shabaab. Bal soo dhawo.
Aa kuwa rabo qawda maqashee waxna ha u qaban wey. Al-Shabaab in lala dagaalamo lama rabo. Al-Shabaab in dalka laga saaro lama rabo. Waxaanu ogsoonahay maamul goboleedadu inay lacag bixiyaan, Al-Shabaab siiyaan.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku cadaynaynaa xogogaal baanu nahay adeer. Waxaa lihi Soomaalidu wax wax ku siiyaad weydaa, wax wax kuu sheega.
Meel farta noogu muuq. Xogogaal xogogaalna hataa ma diidan.
Sheelka ka soo baxa sheelkooday ka qaataan.
Haye, maxaa kala?
May faham, dekada Boosaaso sheelkooday ka qaataan. Hana taabanina wixii naala qaata ee lagu heshiiy.
Aan kala nabadgelno.
Aan kala nabadgalno. Runtaan isu sheego, Al-Shabaab waa innaga, waa Soomaali un. Cid kale kama iman. Dowladday ku jiraan, maamul goboleeday ku jiraan, shacabkay ku jiraan, ganacsataday ku jiraan. Soomaali waa wadaysi ogtahay.
Yaa kuu sheegay adiga?
Yaa ii sheegi lahaa? Anaa Soomaali ka dhasho og. Nabadoon baan ahay, dadkan ku dhex jira, shacabkan ku dhex jira. Marka adeer, kuwaas waa nabad. Dalkan marka waa loo soo dhala dhiisaday, qolo walba qandaraas bay soo qaaday, iyaga laftooda qandaraas bay soo qaateen, kuwa dowladda xukuma qandaraas bay soo qaateen, maamul goboleedadu qandaraas bay soo qaateen. Nin waliba waa dilaal inuu asagu wuxuu rabaa kiisu hirgalo, iibo, iibsamo.
Wax ummad shacab Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed wada meesha ma yaalaan.
Aad waa mahadsantahay.
Iisu aan kuu dhamaystiro. Waxaa soo haray doorasho dadban. Raggii waagaas galay, ergooyinkii soo doortay, waxaad ogtihiin Al-Shabaab inay dishay, intii kalena inta u wada yeertay oo shirisay gobolladoo dhan ay tawxiidka u wada qabteen oo yidhaahdeen gaalnimadii ka soo noqda, waa idin saamaxay, dibna haddaad u gashaan waa idin laynayna. Maanta ninka doorasho dadban kuu gelayaa waayo, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Al-Shabaab dadkaba ha rogeen, awalba waa leynayeen. Doorasho kuyuu ha nala geliyo qof iyo coda, laakiin anigu mis rabo anuu Muqdisho jooga in layga calaamadaysto la dhaho waa odaygii galay doorashada. Ma faham? Saaxiibkay Xuseen iyo anigu aan kuyuga wada galno, aan wada dhimano.
Nabadoon Bedel, haddii aan ka hada nabadoon Bedel, haddii aan ka dhexgalo hadalkaaga, sidee doorasho qof cod ay ku dhacaysaa? Somaliland baaba ka maqneed.
Somaliland waa buday iyo ol. Waa budo gaar u tuman. Puntland waa wada nabad. Sanduuqa ha la wada geeyo. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed inta nabaddaa sanduuqa ha la geeyo. Hirshabeelle inta nabaddaa sanduuqa ha la geeyo. Galmudug laba degmaa ka haystaan Al-Shabaab, inteeda kale waa nabad, waa la geyn karaa. War waxaan la rabin lama qaban karo, xaqiiqadaan isu sheego.
Kuwa maqan xaggee la geenaya kuwa maqan?
Kuwa maqan halkaasaa lagaga baxayaa waaga la gaaro, laakiin maanta 1 milyan baa ka soo baxi karta inta la codayo. Halkii milyan iyo 14,000 kee fiican? Adaan ku weydiinaya.
Hay siyaasi.
Waxaan rabnaa waxa horta bahasha salka loo dhigaa la rabaa. Waa run mid saaxiibkay hadday ere oo yiri waa kuwa fursanaa corruption iyo iska dawareeg ay rabaan.
Wuxuu leeyahay nabadoonkii Al-Shabaab dowladda bay ku dhex jiraan, ay ku dhex milmeenoo wadankii amnigiisa.
Waxaas waa la aaminsan yahay. Waxaas ayada ah farta kuma fiiqi karno, laakiin waa la aaminsan yahay, dadkoo dhan aaminsan. Ani shakhsi
Inaad caddaysid oo soo bandhigtid maxaa ku diiday?
Ma bandhigi karo, ma bandhigi karo, mana bandhigaayo, mana bandhigi karo. Laakiin nin walbana waa is og yahay. Aniga Daahir Calasow waa loo sheegaya taas, saa soo bandhigaayo, asaa ku fiican oo wadanka ka baxsadee. Waxaan rabnaa marka meeshaan hadda nooma muuqato calaamo oo as-aas magaciisii qof iyo coda. Saaxiibkay wuxuu yidhi shabaabaa dad dilaayo. Kiyuu markaad gashid oo shabaabka maku dhaafaa? Shabaabku ma dhaafaayo. Dharka ciidamada ay haystaan oo waardiyeyna inta lasoo qaataa wixii la doon la samayn karaa. Dalkan iyadoon la aslaaxinin, la dejinin, waxa waaye wax ka imaan karo oo qof iyo cod ah ma jirto. Waxaa jirta laakiin mid hadday oo erey oo yiri waa ku raacsanahay. Waxay rabaan buu yidhi sidoodii corruption, kan haliiga eriyo, kanaan rabaa, kan halii soo saaro, corruptionka noocaas ah oo maamul goboleedyada oy qabaan. Fikirkaas waa la qabaa, waa sax waay, laakiin danakeentiyaa la yidhahdaa, danakeentiyaa la yidhahdaa. Waxaa la fiirinayaa maslaxadda shacabka. Walow aniga aad aan u jeclaa dowladdan bal in waxaan ay ka dhamaystiraysa in loo dhaafo barnaamijkeeda, aad aan u jeclaa, haddana iima muuqato oo waa laisku dhegdhegan yahay, waa la isxagxaganaya, wax laisugu dhegan yahay lama yaqaan. Soomaalidu ma jeclo qof horay u socdo, muwaadinimadii aa dhamaatay, soomaalinimadii aa dhamaatay. Marka waxaan leeyahay warkayga wuxuu kusoo gunaanadayaa qof iyo cod maya. Warka saaxiibkay oo sheegay nabadoonku waa la dilayaa buu yidhi, oo markaas saf dheer gash ma lagu dhaafaa, ma lagu cafina, waaba kula jira asigaa cod kula rido ma lagu dhaafaa. Marka waxaan qabaa bahasha in aan la jahawareerinin, shacabkan aan la khaldin. Qof iyo cod wax imaan kara maaha, wax socon kara midna ma jirto.
Aad waa mahadsan tahay siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi, haddii la isku raaco in doorasho dadban oo ay dalkan ka dhacdo, maxaa diidaya?
Anigu horta diidi maayo. Waxay rag isku ogyahaa layihi haddayna calaan keena ceeb ma keenaan. In wax lagu heshiiyo anigu raallaa kaa, laakiin in hore loo socdaan doonaya. War wixii shalay baarlamaanku caddeeyey oo madaxweyne saxeexay, haddii dadban loo celinayo, dib ha loo soo celiyo, baarlamaanka ha lagu soo celiyo oo dalku sharciga ha maro.
Waa gartay.
Maxaa loo dhigtay sharciga dastuurka? Maxaa loo qortay? Ya haddii kale baarlamaanka hala laabo, ha la yidhahdo baarlamaan matii ma shaqaynaysaan, maamul goboleedadu sharciga ha dejiye. Wixii dalka lagu dhaqayo iyo wixii lagu fulinayo maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu toddobadaa qof ha ka tashaday. Ya ma faham? Laakiin haddii la leeyahay sharcigii sidan ma ahe, sidanaa fiican, baarlamaanka dib ha loogu soo celiyo. Ya anu taasaan qabaa. Go-aan kama dambaysna waxaan dhiibayaa tix gabay ahaan kusoo gulaaladaya.
Intaan gunaanadka guda gelin, 15-ka bisha Agost ayaa la ballamay in mar kale shirka lasii ambaqaado Dhuusamareeb oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadaan. Maxaad is leedahay xalka ugu dambeeya ee shirkaasi laga soo saari kara adig?
Anigu horta Ilaahay baa calooshooda ku jiro, anigu ma ogi. Nin walbana 15-kaa beri wuxuu la soo tashanayaa dowladdii soo dirsatay oo uu dalkan ka iibsaday. Wixii buuna la imanaya. Qubkaa Soomaaliya ee qalbigu Soomaali maahan dadkan. Xaqiiqiyan anaa kuu sheegay, dadkan qubkaa Soomaaliya, laakiin qalbigu waa dowlado kale. Aad bay fahamtay. 30-kaa sanana waxaan weli la gaari la'nahay waa saas.
Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya jooga, muddo dhowr sano ah ayay dalka joogaan. Weli weeraradii Al-Shabaab dalka ka geysan jireen sidii ayay u socdaan. Marka wadankani amni ah oo dadkan ay u riyaaqaan, waqtigee la heli karaa isleedaadi?
Waxaa la heli karaa markii Soomaali garato dalka inay leedahay iyadu, laakiin maanta ma garanayno inaan leenahay. Ajanabina haddii inta geed ku taallo oo dhan oo ajanabi oo askariya la keeno, Soomaali laba nabad lagama dhigi karo. Soomaali ayadaa nabad iska dhigi karta, ma fahamtay? Ayadaa ciidankeedaa nabad ka dhigi karta. Haddii ciidankeeda cunaqabataynta laga qaado, hubka la siiyo, dhaqaalo la siiyo, mushaar la siiyo, la tayeeyo, geed walba ayagaa ka saaray cadow.
Haye siyaasi, ka waran aragtidaada la xiriira hadalka nabadoon Bedel?
Waxaa waye wax walba inaan dafirna ma aha. Saaxiibkay ereyada oo ku hadla qaarkood waa sax. Nimanka meesha isugu tegay inta badan ma aha dad Soomaalinimadooda ay nadiif tahay, ma aha. Waa dad inta xerig uga xiran yahay gadaal laga haysto.
Maxaa lagu caddayn karaa hadalkaas?
Caddeynteed waa iska muuqataayo, waa ognahay. Tan kale waxaa la rabaa, dowlad baa jira, dowlad dhexe, madaxweyne joog, ra-iisul wasaaraa jooga. Hal nimo uu dhega nugul kuma jiro. Waxay u dhega nugul yihiin dowladihii soo dirsatay ayaga, sida Kenya oo kale, Imaaraadka oo kale iyo kuwo kale hadda aan ka dhawaajinaynin oon ognahay ayaa.
Maxaad u qoranaysaa? Maad bulshada usoo bandhigtay?
Ma ka dhawaajinaya bulshada. Bulshada markii Soomaalinimo la helaan u bandhigayna. Hadda ma aha, hadda ma aha. Hadda waxaa waye Soomaalinimadii ciriiri ku jirto. Waxaan rabnaa marka, waa sax dadkan inay rabaan corruption iyo waxay ay xildhibaan ayaga ay soo xusheen inay meesha keenaan, waa sax. Baarlamaanka ku haray, baarlamaanka hadda nin walba dhufay soo gelaya, nin walba dhufay soo galaa. Markee war nimankan aan warlords aan u aqaana, warlordska oo hadda oo gobollada haystaan, nin wax ka sheegi kara ama farta ku fiiqi kara ma jiro. Marka hadduu maanta wax sheegay, beriyaa off la leeyahay, meesha laga soo heryaa. Nin walba rajo leeyahay: war shalay soo anigii ku hiilinayo, soo anigii firimbiga yeeryeerinayo, soo anigii haddii maqlaysi haddii soo saaro, meeshaasay taagnaanaysaa. Baarlamaanku maanta cod rasmi ah shakhsiyaad yaraa yeelan kara oo xor ah oo dhihi karo waxaas ma jiraan, oo dhihi karo dad yaraa dhihi karo. Inta kale waa dad rajadaadii ay lumin, mustaqbalkaaga yuusan lumin, meeshaad ugu soo noqotaa dad ku joogo waay. Marka waxaa la rabaa bahashu ma aha in qadka laga bixiyo, lama rabo. Waa laisku soo noqonayaa, waa sax, ha laisku soo noqdo. Haddana fikirkii hadduu kala tegay mid ka duwan ubaa rag ay la imaan doonaan, ilaa waa lasoo canaanana mogti.
Rajo weyn ayaad ka qabtaa adiga?
Ma guddiyadaas oo hadda la saari doono in ay magaciisii wax yaroo nuxur leh ay kasoo bixi doonaan waa aaminsanahay. Laakiin raggu waa raggii ogow, raggu waa raggii ogow. Ragga Uhuru meel u fadhiyo, meel u fadhiyo muxuu ah Imaaraadka, ragga waa raggii ogow.
Dhuusamareeb maxay kaga dhigan tahay shir dhan oo ay isugu yimaadeen madaxdii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada?
Dhuusamareeb waxa waaye sharaf gobollada kale ay helin baa heshay, sababtoo ah ayagoo dowlad yaroo curdun ah dhib waxay soo martay aad og tahay.
Maamul goboleed miyaa mise dowlad?
Aniga dowladdaa noogala sheegay, maamul goboleedyada dowladda waa layidhi. Dowladtana u niqiinay wixii o dhan waxaa nala yiri waa dowladda, gobernatoriyaasha dowladu waa layiri iyo madaxweyneyaal. Waxaa ku caddaynaa madaxweyneyaal loo yaraa lee kaali kaali meeshaas imaw, isagana shirkii oo intaa lagu qabto oo yiri waa laga diiday. Marka dowladaan iska dhahayna, waxaan dhahayna ma naqaano, waa ku wareernay, nidaam aan kasi jirniba ma ahabe. Dhuusamareeb meeshaas iyada ah sharaf iyo karaamo iyo guul shacabka iyo maamulkaba labadaba ayaa heleen, sababtoo ah waxaan fiirsanayay oon arkay qabaa'ilada meesha degan waxay xoolo keeneen, wax xoolo nool ay keenayaan. Dadkaas fiir si ugu baahan yihiin dowladnimada, siay ugu baahan yihiin, siday ugu baahan yihiin inay xuquuqdooda helaan, dowladnimo ay helaan, xorriyad ay helaan, si ugu baahan yihiin. Fiir, beel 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 hebel intaasay keentay, beel hebel intaanay keentay, lama soo qasbin, qasabku keen lama dhihin, iskaa wax u qabsamaha ayagaa keenay. Waxay u yeelayaan ayaga iyo maamulkoodiiba in meeshaas iyada ah ay ka soo baxdo wax fiican. Waxaa naga hartay, waxaa mid waa naga hartay, mid waa naga hartay.
Gobollada dhexe fidno dhan ay ka timid. Taas waa naga hartay.
Oo idinka harta.
Taas waa naga hartay, meel ha nooga hartay taas. Waa beeninay fidnoo dhan. Waxaa la dhihi jiray.
Markii hore maxaa loo dhihi jiray gobollada dhexe dhibaatada ka socotaa?
Waxaas waa la akrin jiray. Laakiin hadda meeshii waxay noqon doontaa Cadaada, meeshii xalka loo doontay iyo Dhuusmareeb oo biyaha laga soo qaato oo meelaha lagu cabo ay noqon doontaa. Marka tii ha naga harto fitin Soomaaliyeed gobollada dhexe ka timid, tii meelaha iska dhigni waa ka harnay. Waad arkaysaan maamulkii xurdunka yar ahaa oo ugu yaraa oo ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya o dhan gobol u dhigay, dowladdii oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan gobol u dhigay ayaa wax xalinaya. Kuwii ka horreeyena waad arkaysaa waxa ay samaynayaan, isagoo aan shisheeyo ku xiran yahay aanan dhihi karin, shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa aaminsan. Aad iyo aad baan ugu amaanaya taas.
Siyaasiga waad maqlaysid, wuxuu leeyahay Dhuusamareeb meesha xalka loo doonanayo bay noqonaysaa, oo sida diiran dadka halkaasi ku nool ay ugu qeyb qaateen soo dhaweynta madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadii, shirkana uu noqday shir mid miro dhala. Marka adiga maxaad hadalkaasi ka leedahay? Nabadoon baa tahay oo si weyn dalka looga yaqaano.
Horta gobolka maamul goboleedka Galmudug isagu shaanigiisu waa gooni, shirka iyo madaxdan isu tagtay iyo go-aankay soo saareenna waa gooni. Go-aankani mid maanta Soomaali u cuntama ama aanu ka filaynay ma aha.
Maxaa u cuntami kara Soomaaliya marka?
Soomaali waxaa u cuntami karaa iyagoo gacmaha saa isu haysto oo yidhaahda doorasho qod iyo caf yaanu gaarnay, ha lagu dareero, asxaab ha dareerto, waa soo maray.
Waqtigee la gaara? Waqtigee la gaara?
Waa ku tegayna, waa ku tegaynaa.
Horta aad Maanta la fulin karaa.
Sidee lagu fulin karaa?
Waxaa lagu fulin karaa guddigii doorashooyinka loo xil saaray qaabkay soo qoreen oo soo dhigeen, baarlamaanku ha ansixiyo, hala lagu dhaqaaqo.
Xaliim Yare maray ka hadlaysay baarlamaanka Soomaaliya waxay tiri waqti ha la siiyo dowladda, waqti baa loogu daray. Marka waqtiga hadda ay haystaan guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, mise leedahay shaqadooda way kusoo gabagabeyn karaan oo waxay usoo jeesanayaan doorasho qof iyo cod dalka?
Haa, saasaa la yaaba, waan aaminsana qorshaha ay soo dhigeen guddiga doorashooyinku haddii loo daayo oo la isku waafaqo oo fulintu waa maamul goboleedada iyo dowladda la fuliyo, way socon kartaa. Waxaa soo haray Galmudug. Galmudug ayada koobka rikoorka Soomaaliya jebisay gobolada.
Oo waad la qabtaa siyaasiga?
Waa la qabaa taas. Way fiican yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Soomaaliya saddex ha-ood baa qarribay. Saddexda ha-ood ninkii garanayaa garanaya.
Gabaygaada ku dhamaystir.
Waqti haddii waqtiga la siiyey guddiga madaxa bannaan doorashooyinka shaqadooda ay ku qabsoomeyso oo doorasho qof cod ee waddanka ay ka dhici weyso, maxaa dhici?
Ayagaa loo maxkamadaynaya.
Waxaad qabtaa in ayaga loo maxkamadeeyo?
Ayaga in loo maxkamadeeyo markii waa shaqadood way ka soo
Haddii la helo wax maxkamadeeyo.
Haddii la waayo ku dheh siyaasiga.
Haddii la helo.
Wax maxkamadeeyo. Weli annaga nama soo marin, ma arag.
Nin dembi galo.
Weli mid nama soo marin, mana arag. Dowladihii hadda jirjiray, wasiir, wasiir ku-xigeen, xildhibaan, jenaraal, inta xasaanadii laga qaaday dee 4 saac dembi ay galaan, corruption, jin, wax walbay ku dhex jiraan, waa ognahay. Inta xasaanadii laga qaaday maxkamad la horgeeyay weli ma arkin, laakiin dad masaakiin.
Maxaaba la horgeynaa? Maxkamadda dastuuriga dalka ma ka dhisnay?
Dowladda kule.
Dowladda yaa eedeey waa yaa eedeey waa dowladda yaa eedeey waa.
Xitaa haddii lasoo eedeeyo madaxda qaranka in maxkamad dastuuri dalkan uu leeyahay.
Adduunku Waad aragtaa, fi ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal maxkamad la keenaa. Maxaa diiday tan oo maxkamadda sharciga adigu waa ku qabanaya, anigu waa ay qabanaa, ayaga miyuusan qabanaynin? Wax nin sharciga ka sarreeya miyaa jira?
Iidaa hadalka.
Gabagabadii barnaamijka kulanka Som News aan isla soo gaarnay. Waxaan siinayaa nabadoon Bedel Jaamac Xirsi, xalka ugu dambeeya Soomaaliya muxuu noqon karaa?
Aniga i warso horta, anigu midda Galmudug baan ka hadlayaa kow, xal kale mar waa usoo noqonaya. Wuxuu yidhi gobbay caadadee tahay inay gacalka sooriyeyso madaxdeenni guud iyo kuwii gobollada joogay. Galmudug wataa lagu shirsoo geela loo qalayo. Qorqorna waa geesi noo kaco dhaliya goolkii guulahay hala jira rabbigii gacanta weynaada. Afartaa gorfeeyay mid kalaan gudub u raacsiiyo, odayaasha goobta joogana iyana hadal aan gaarsiiyo.
Badan aada barnaamijka kulanka Som News ay kala qayb gasheen. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan oo u mahad celinaya farsamayaqaanka barnaamijka inoo farsameeyey. Tantan barnaamijkan lamid ee aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad.